Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay maalinta ololaha doorashooyinka Somaliland oo guud ahaanba ka soo gabagaboobay dalka Somaliland, waxaana shacabku u diyaar garoobi doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaasina ay u dooran lahaayeen madaxweynaha u noqon doonaa mustaqbalka Somaliland oo ay ka hadhay muddo koobani. Waxaa sidaasi lamida magaalada Ceerigaabo maanta kusoo gabagaboobay ololaha doorashooyinka kaambeynka Somaliland oo ugu dambeyntii uu maanta lahaa xusbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo isugu soo biyashubtay kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga isbedeldoonka ah ee Wadani, kuwaasi oo muujinayay taageerada ballaadhan ee la barbartaagayeen xusbiga Wadani. Waxaana kala qayb galay taageerayaashaasi mas-uuliyiinta sarsare ee heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland. Waxaana hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo sidoo kale gudoomiyaha kaambeenka ee gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Cawad iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Somaliland ha maqleen meel kastay joogaan, hadday doonayaan nabad iyo wadaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo, Waddani ha doorteen. Hadday doonayaan dagaal sokeeye iyo xabad iyo qax iyo meel kastoo loo kala qaxo, Kulmiye ha doorteen, xabad buu sitaaye.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa 13-ka Noofembar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn, waa maalintaynu ka run sheegi lahayn kelmaddii ahayd beddeluu, kelmaddii ahayd beddeluu waa maalintaynu ka run sheegi lahayn. Qof walba waxaa laga rabaa inuu kaadhkiisa xejisto. Kaadhku maanta oo keliya maaha, maanta waxaynu ugu hilinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa inoo ballanaa inaynu ka dhammayno kelmaddii beddeluu.
Waraaqaha calaamadooda ha laga fiirsado, qof walowba u fiirso, qof walowba u fiirso calaamadaha. Wax nagu yeeli Ilaahu dhaarta dembigeeda wax nagu yeeli. Dad lacag la siinayo oo kitaab qur'aana gacanta loo saarayo oo magaalada ka mida ayaa la sheegayaa. Waxaa samaynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka naarta ugu daran.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Garownaa waa inaynu dhexda xidhannaa, waa inaynu bedelowgii aynu ka dhignaa maalinta codka. Sow maaha bedeluu? Sow guusheenni gacanta kuma jirto? Sow shacabkeenni ma nihin taageerayaasha xisbiga Wadani?
Reer Ceergaabo, Kulmiya buug buu sitaa, guryuhuu ku garaacaa dumarka. Laa walba wuxuu ku yidhaahdaa imise carruuraad leedahay? Tii tidhaahda waxaan leeyahay 7, wuxuu yidhaahdaa madaxtooyada 4 baa kaaga shaqaynaya, labana waxay kaaga shaqaynayaan dekadda DP World, midna wuxuu kaaga shaqaynayaa airboortka. Alla hooya ii qor bay tidhaahdaa. Beentood weeye, ha dhagaysanina reer Kulmiye.
Saylici waxaan leenahay dhagaxaaga sido, dhagax side, dhagax baa soo kordhisay awalba, dhagaxiiska sidoo la guur, la guur baynu nidhi.
Maanta dadweynaha meesha jooga mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaya bisha 13-keeda bisha 11aad iyo codkiiyo Cabdiraxmaan.
Sanadkii ugu yaraan 2 bilood in dawladdu ay noo fadhiisto daalo oo halkaa laga xukumo waddanka oo dhan oo ay dadku idin maqlaan, dadku idin maqasho, insha Allahu tacaala waynu yeelaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu guul gaadho, isbeddelku ha guulaysto, kala qoqobka shacabka Somalilandna ha dhaco. Wasalaamu calaykum.
Noo ballana farteenna saaku baan u malaynayaa inaynu farteenna ku hubsanno sanduuqa Waddani, taasaa inoo ballama.
Nin la siiyey 10,000 iyo nin la siiyey 5,000 iyo nin la siiyey baabuur yuu idin duufsan. Reer hebello kankan waa reer hebel ma nihin, waxaynu nahay reer Sanaag, waxaynu nahay reer Ceerigaabo.
Waxaan idin leeyahay jeegaantu qaran maaha, giraan baynu nahay, giraan. Somaliland oo dhani waa giraan, giraan weeye.
Maanta aynu dooranno cid inoo aayaheenna ka talinaysa, madaxweynaha caafimaadka qaba Cabdiraxmaan Cabdi.
Arrintu beddeluu maahae waa badbaadiya. Arrintu badbaaday u baahan tahay waddanku, salleela maaha.
Kaadhkiisa midigtaa ku sii haysto, ha calaamadiyo maalinta Isniinta Waddani.
Haddii hadow guro oo hareerigu hoosta ka engego oo haryara qurax habla diirtaan, adaa hoogina xaggeed u hartagin Somaliland, xaggay u hartagin hadday Muuse doorato.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka gobollada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdulaahi Axmed Daamur.
Bedeluu, bedeluu, insha Allahu 2 casha ay noo hadhay 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno isbeddelka iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Kulmiya waxay wadaan soo fashil maaha. Kulmiya fashiluu, Kulmiya fashaluu, beddeluu, korneelka beelaysane ha dhaco, mujaahiga beelaysane ha dhaco, shacabku ha midoobeen, rajada ha doonteen, rajadu waa Waddani.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.